Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shirka tubta horumarinta arrimaha bulshada waxa ay ku soo bandhigtay qorshe loogu gurmanayo haddii abaara ka dhacaan deegaano ka mid ah dalka. Wasaaradda ayaa samaysay guddi ka kooban 9 wasaarad oo xukuumadda ka mid ah iyo wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada si loogu diyaargaroobo in dhaqso loogu gurmado haddii ay abaara dhacaan dadka ay saamaysay. Shirka uu maanta gudoomiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay siyaasadda dalxiiska oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska.
Wasaaraddu waxa ay soo bandhigtay maanta qorshe iyo nidaam looga hortegi karo hadday abaaro dhacaan, halkii ay awal abaaruhu marka ay dhacaan oo la sameyn jiray guddiyo in la sameeyo. Hadda waxaan sameynay haddaana wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka guddigaas oo ka kooban wasaaradaha xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waxaa ka mid ah guddigaas wasaarado ilaa 9 wasaaradood ah: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaa kaloo ka mid ah maamul goboleedyada wasaaradaha ka jira, wasaaradahaas oo ah wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Guddigaas oo isku dhufan, guddigaas oo ka shaqeynaya dalka. Ilaahay nagumaba keenee hadday abaara ka dhacaan iyo hadday fatahaada ka dhacaan, halkii marka ay dhibtu timaada la ordi jiray, hadda waxaan sameynay qorshe iyo balaan ah in inta dhibtu intayna dhicin in aan keenno qorshe iyo balaan. Wasaaradda ayaa keentay maanta qorshahaas. Aad iyo aad baa golaha loogu falanqeeyey, su-aalo badan baa la iska weydiiyey, qorshahaasuna wuxuu ku dhammaaday guul iyo gobonnimo. Waxaa kale oo la keenay golaha maanta, wasaaradda caafimaadka ayaa waxay keentay warbixin ku saabsan cusbitaaladii ay la wareegtay, ayay waxay ka keentay iyaguna warbixino aada iyo aada u qurux badan. Warbixinahaasaa lagu soo bandhigay bartaas. Waxaa kale oo maanta tubta la keenay wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna waxay keeneen guddiga shaqaalaha rayidka ah, ayaguna waxay kasoo jeediyeen playstation. Waxaa kaloo maanta la keenay barnaamijkii Isxilqaan oo meesha uu marayo barnaamijka Isxilqaan, hadday noqoto masxafkii, hadday noqoto tiyaatarkii, hadday noqoto taalooyinkii, iyagana waa la keenay maanta. Waxaa laga soo jeediyey warbixin aada iyo aada u qurux badan, wuxuuna kusoo dhammaaday shirku.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo mas-uuliyad iska saareysa badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa guddiga gurmadka abaaraha uga hortegaysa in la sameeyo guddi deg deg ah kadib marka ay dhacaan abaaraha sidii horey u dhici jirtay. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.